Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan saaxiibayaal, meel kastaad ku sugan tihiin daafaha iyo daclada caalamka, soo dhawaada. Bishu maanta waa 4, waa bishii sagaalaad sanada 2022-ka. Wararkii iyo dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee ka dhacay dalka Jarmalka iyo guud ahaan qaaradda Yurub ayaan warkeena maanta ku falanqeyn doonaa. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena maanta waxaa kamid ah kulankii xukuumadda dalkan Jarmalka iyo xisbiyada markaasi hogaamiya ayaa go-aano hordhaca markaasi laga soo saaray, go-aanadaasi oo ku saabsan dhaqaale la siin doono shacabweynaha dalkan Jarmalka. Go-aanadii u dambeeyey dhanka tigidhka 9-ka euro ah waxaa ku dambeyn doona guud ahaan dalka Jarmalka iyo lacago fara badan oo markaasi la kordhin doono. Waxaasoo dhan ayaa barnaamijkeena maanta ku falanqeyn doonaa hadduu Eebaha awooda la yidhaahdo. Soo dhawaada mar kale. Saddexda xisbi ee xukuumadda markaasi soo wada dhisay, isla markaasina xukuumadda wada hogaamiya, ayaa go-aano markaasi soo saaray kulan dheer oo ay yeesheen. Kulankaasi oo socday ku dhawaad habeen iyo maalin ayaa waxaa kasoo baxay qodobo markaasi hordhaca. Weli go-aan gabagaba ah lagama soo saarin, balse go-aanada hordhaca ah ayaa waxa ay sheegayaan qodobadani hoosta markaasi ku xusan. Scholz oo shir jaraa'id qabtay saaka ayaa waxa uu ka hadlay shirkii ay yeesheen isaga iyo xukuumaddiisu iyo weliba caawimooyin ay ugu talagaleen shacabweynaha dalkani Jarmalka. Scholz ugu horeyn waxuu ka hadlay arrinta Ruushka iyo shidaalka uu Ruushku goostay. Sidoo kale waxau ka hadlay saameynta dagaalka Ukraine iyo Ruushka uu ku yeeshay dhaqaalaha shacabweynaha markaasi dalkani Jarmalka. Waxaa kale uu sheegay in ay caawin ballaadhan u fidin doonaan shacabka Jarmalka. Dadka shaqo gabka noqday ama ku jira waqtigii shaqo gabka ee da-dii shaqada markaasi dhaafay ayaa wuxuu sheegay in 1-da December loo soo diri doono 300 oo euro oo markaasi hal mar ah. Ardayda markaasi waxbarata ay iyagana uu sheegay BAföG markaasi ku jirta in ardaydaasina la siin doono lacag dhan 200 oo euro oo hal mar ah iyagana. Kindergeldiga dadka qaata iyagana waxa uu sheegay in 1-da bisha, aan idhaahda bisha koowaad ee sanada 2023-ka 18 euro oo dheeraad ah markaasi loogu dari doono. Dadka qaata Kinderzuschlaga iyagana waxa uu sheegay in ay qaadan doonaan, lacagtoodana kor loogu kordhin doono, lana siin doono bishii 250 euro markaasi dadka Kinderzuschlaga qaata. Haddaba waxa Kinderzuschlag, ma rabo inaan waqti dheer ku lumiyo, waxaan doonaya inaan wararkeena maanta un dul cararo un, laakiin Kinderzuschlag qofkan garanaya haddaan u sheego, waa lacaga ay qaataan dadka markaasi aan Jobcenterka ku jirin ee shaqaysta, lacagtoodana ay ku yar tahay, ayaa waxay dalban karaan lacaga la eedo Kinderzuschlag ama Wohngeldiga oo kale, oo caruurta qofka caruur haysta shaqeeyana markaasi in lacag dheeraada lagu kabo. Sidoo kale qofkii isagu shaqeeya lacag yarna qaata Wohngeld sidoo kale la siiyo. Arrinta Wohngeldiga iyada lafteeda waxyaabaha isbedelka lagu sameeyey waanu ka hadli doonaa. Wohngeldiga haddaynu eegno, 1-da bisha koowaad ee sanada 2023-ka isbedel ayaa iyadana lagu sameyn doonaa. Qofkii qaata Wohngeld, Wohngeld u socota, islamarkaasina Wohngeldigiisa qaata bilaha bisha September ee haddaan ku jirno ilaa bisha December 2022-ka sanadkani, in qofkii markaasi loo soo diri doono 415 euro la siin doono. Qoyskii laba qof ka koobanna la siin doono 550 euro. Qofkii saddexaad ama afraad, qof kastoo labada qof dheeraada, hadduu qoysku laba qof ka badan yahayna, qofkiiba markaasi 100 euro markaasi loo xisaabin doono dheeraada. Haddaad afar qof tihiin oo kale, 200 oo dheeraada laidinku daraya. 540 halka ka ahayd 740 bay noqonaysa. Haddaad saddex qof oo dheeraada idinku jiraan, 300 oo dheeraada kusii fulaysa 540-kaas. Taasi waa taa. Jobcenterka isagana waxaa la bedeli doonaa magaciisa, waxaana laga dhigi doonaa lacagta markaasi muwaadinka marka la gaadho bisha koowaad sanada 2023-ka. Waxaanay noqonaysaa in lacagtiisa xitaa la kordhiyo, magacoo kaliya lama bedeli doono. Lacagta markaasi qofka Jobcenterka ku jira la siinaya iyada lafteeda waa la badin doonaa. Hadda qofka Jobcenterka ku jira halkii qof waxaa la siiyaa 446 euro. Marka la gaadho sanadka 2021-ka waxay noqon doontaa lacagta ugu badani 500 oo euro markaas in la siiyo. Qoyskiina iyaguna way kasoo yaro hooseyn doonaan. Iminka qoyskii waxaa la siiyaa 375 qiyaastii adigu, halkii qof ee keligii degan 446 euro. Marka halkii qof marka 500 oo euro looga dhigo, qoyskuna isaguna 500, waxaa laga yaabaa 440 inuu meelaha noqdo. Cashuurteedana isbedel ayaa lagu sameyn doonaa dhanka cashuurta, oo isbedela fara badan ayaa la qorsheynayaa in lagu sameeyo dhanka cashuurta.
Haddaba cashuurta haddaan si yara dul istaagno, Steuererklärungka marka qofku uu sanad shaqeeyo kadibna Finanzamtiga uu waraaqihiisa shaqada u dirsado si markaasi Steuererklärung loo sameeyo, cashuurta sanadkan uu bixiyey, cashuur haddii wax loo soo celinayo iyo haddii isaga wax laga raboba, intaasina 200 euro dheeraada markaas lagu daro lacagaha uu qofku shaksiyan uu isticmaalo haddii markuu shaqada uga baahan yahay, sida shidaalka gaadhigiisa oo kale, sida buugaag oo kale ama dhar oo kale, waxyaabaha markaas shaqada ugu baahday in laga jaro. Normally 1000 euro ayaa loo xisaabin jiray, iminka 1200 euro ayaa markaasi loo xisaabin doonaa qofkii markaasi marka uu sanad cashuureedka markaasi sameynayo. Shidaalka kuwa gawaadhida shaqada ku taga iyadana marka sanad cashuureedka la joogo waxaa loo xisaabin doonaa halkii kilomitir ay dhanka shaqada u socdeenba 38 markaasi senti. Dhanka korontada, shirkadaha korontada iyo iyadana dowladdu markaasi la shaqeyn doonta, la isku dayi doonaa in korontada markaasi la jabiyo. Haddaan eegno dhanka gaasta, iyada cashuurta dadka gaasta markaasi ayaa la jabin doonaa, si maadaama cashuurta gaasta haddii la jabiyo in ay dadkana qiimo jaban ugu timaado. Halka cashuurta gaasta laga qaadi jiray 19%, hadda laga bilaabo 1da bisha Octoobar waxaa laga qaadi doonaa 7% oo socon doonta ilaa sanada 2026-ka. Haddaba tigidhka 9-ka euro ah haddaynu eegno, tigidhka 9-ka euro ah isagana maxaa ku xigi doonaa? Waa waxyaabaha ugu waaweyn ee shirkan saddexda xisbi ee xukuumadda dalkan Jarmalka hogaamiya ay ka shirayeen. Waxaa laga fikirayaa mid cusub oo qiyaastii la doonaya inuu noqdo ugu yaraan 49 euro, ugu badnaana 69 euro. Weli tira ama waqt lacag go-an looma sameyn, laakiin tigidh ayaa la doonayaa in la sameeyo 49 ilaa 69 euro bishii markaasi ah oo Jarmalka o dhan markaasi lagu tegi doono. Sidoo kale iyada lafteeda aragtiyo kala duwan way jireen oo ku saabsan in tigidho kala duwan la sameeyo, qaar magaalada oo keliya ah oo qiimahoodu jaban yahay, qaar qiimahoodu iyago lafteedu jaban yahay oo waddanka oo dhana, waxyaaba noocaasa in la sameeyo. Laakiin shirkan maanta qodobada hordhaca ah ee kasoo baxay islamarkaasina la rajeynaya inay shaqeeyaan waxaa ka mid ah in qodobada markaasi la dul taagan yahay la doonaya in laisku raacay kamid yihiin tigidh 49 euro ilaa 69 euro markaasi u dhexeeya. Waxaa macquula in 50 euro mid ah la keeno ama 59 euro oo dhiyadisaba dhexdiisa ama adigu waxyaaba ka duwan in la keeno, laakiin waxay noqotaba maalmaha soo socda ayaanu ogaan doonaa go-aanka kama dambaysta iyo sharciga iyo waqtiga arrimahani markaasi ay hirgeli doonaan dhammaantood. Sidoo kale xukuumadda waxay sheegtay in dhanka tigidhka 9-ka euro isbedelkiisa uu ku bixi doono lacag dhan 1.5 milyan oo euro. Lama shaacin waqtiga ay bilaabmayso, waxaana macquul ah in tigidhkan uu horgalo. Waa macquul bilowga sanadka 2023-ka, sidoo kale waa macquul in bisha Octoobar ama November ama December lafteeda uu arrintan hirgasho, laakiin markasta ay noqoto halkan ayaan idinkala soo wadaagi doonaa haddii aabaha awoodda la yidhaahdo. Sidoo kale Chancellor Scholz waxa uu sheegay inaan cidna meel looga cidlo looga tegi doonin. "You will never walk alone." Waxay isticmaalayaan calaamadii ama astaantii Liverpool. Weli wada hadal ayaa socda, arrimo fara badan ayaa la doonaya in lasii falanqeeyo. Wixii kasoo baxa markasta halkan ayaa idinkala socodsiin doonaa haddii aabaha awoodda la yidhaahdo. Qofka idinla hadlaya waa Axmed Buqaye. Maalin wacan ayaa idin rajeynaya, jawi qurux badan. Maca salaama.